Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Xasan. Waxaan dhigan jiray iskuulka Diibguray, fasalka saddexaad baan ahaa. Sanadkan galaaska afraad gelaya. Waxa xaafadda Birjeexna waanu deganeen. Waa nagala raray xaafaddii Birjeex, waxaana la geeyey Qalax, meel 15 kilomitir jirta koonfur ka xigta magaalada Hargeysa. Dhibaatada ugu horreysaa waxa weeye baahiya asaasiga ahaa oo aan ka jirin guud ahaanba, sida cunto, biyo, adeegyada caafimaad iyo kaabayaasha waxbarasho. Markaa waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo samayso ugu horreyn dugsi ama kumeel gaar ahaan nogala sii sameeyo bas noo ardayda noo keena magaalada dhexdeeda, kadibna noo celiyo wasaaradda. Ugu horreyn waxaan u helaynaa waxbarasho in marka koowaad dugsi naloo dhiso. Haddaanay suuragal ahayn, in meeshii aanu joogno nagala keeno oo basasyo wax noocaasa noola sameeyo. Wax bas oo ka baxaa ma jiro xaafadda. Basko guryihii waxaan guriga imika reerahaanu joogaan imika ma jiraan. Bas hadduu keeno halkan wax dhibaataa kuma qabno oo magaalada noogu keena ardayda, oo had kadibna nacliya wasaaraddu shidaalku noogu shubto, ama ay basas deg dega dowladda hoose inta noogu dirto basaska siinaya noo keenaan.
Ballanqaadkii laydiin sameeyey maxaa ka hirgalay?
Wax ballanqaada horta imika noola samayn. Waxaana raray waxay ahaayeen ciidanka militariga, waxaana dhulka bixisay dowladda hoose. Mana roolkii waxaa meesha ka maqan roolkii wasaaradda hay'adda barakacayaasha. Mana anaa ka arag hay'ad barakacayaal qof nooga socdaan oo yidhi waxbaa idin qabanaya.